War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaa laga soo galay meel uusan filaynin, mucaaradkuna waxa ay qaadeen tilaabo uusan islahayn wa ay qaadayaan, ka gadaal markii xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, gaar ahaana xubnaha siyaasiyiinta ee u dhashay beesha Hawiye, ay si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dacweeyeen dowladda Turkiga, sidoo kalena ay si toosa ugu tageen safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, una sheegeen inaysan aqbali doonin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka uu ka wado haddii 15-ka May 2026-ka oo maalmo qura ay naga xigaana muddaxileedkiisu uu dhammaado ay dalka qalalaasi ay geli doonaan, hubkana ay qaadan doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si toosa iskaga qaban doonaan. Safiirka dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku foogan yahay ama uu damacsan yahay in ciidamadii uu Turkigu u tababaray Soomaaliya looguna talagalay in loo adeegsado kooxda ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkii iyo gaadiidkii dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya in uu doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku burburiyo, sidoo kalena uu ku weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, mas-uuliyaddii ka dhalatana Turkigu ay qayb ay ka qaadan doonaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe tallaabo weyn ayuu qaaday, waxa uuna wacad uu ku maray inuu tallaabo military uu qaadi doono haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doorashada qof iyo codka ay sheegtay in 30-ka bisha lixaad sanadkan 2026-ka ay ka qaban doonto gobolka Gedo. Haddii ay tallaabadaasi ay qaado, inay Jubbalandna iyadana ay tallaabo ay qaadi doonto oy dowladda Soomaaliya si toosa iskaga dhici doonto. Waxa uu sheegay in Jubbaland aysan qayb ka ahayn maamulada muddaxileedkeeda oo dhammaaday iska sii fadhiyo kuraasta, iyagana ay haystaan mandate cusub. Madaxda maamulka Jubbaland xorna ay u yihiin inay maamulaan guud ahaan deegaanada ay ka arrimiso Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Dacwadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga gudbiyey iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xilligaani meel cakiran maraysa, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu jid iyo jiha ula xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana ay isku deegaanka ay yihiin, ayaan rabnaa inaan halkan kula wadaagno. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo, dhammaanba xubnaha u dhashay beesha Hawiye waxa ay kaga aamuseen dagaalka xooggan oo xilligan ay kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan ay odwadaagta hoose ay yihiin. Channelka subscribe, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose comment aragtida nagula wadaaga sayni soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan maraya mid ka mid a itixaamadii siyaasadeed ee ugu adkay ee uu soo maro sanadadan, ka gadaal markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay si toosa u bilaabeen inay ku dacweeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uga taageeraysay ama uga saacidaysay la dagaalanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo ah dowladda Turkiga. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana siyaasiyiinta waaweyn ee u dhashay beesha Hawiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay isxigaan, waxa ay si toosa ugu tageen markan dowladda Turkiga, gaar ahaana safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayagoona u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku foogan yahay tallaabooyin waaweyn oo ku dabacsanya inuu weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayagana ay hubka qaadan doonaan, iskana dhici doonaan, sidoo kalena wixii halkaasi ka dhasha ay qayb ay ka tahay ama mas-uuliyad ay ku yeelanayso dowladda Turkiga. Turkiga waxa ay ku eedeeyeen in hubkii, gaadiidkii iyo sidoo kale saanadii military ee lagu talagalay in lagula dagaalamo kooxda ururka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana oo Turkiga uu siiyey, in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kula dagaalamo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmaha soo socda shir deg dega ayay yeelan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxa ay u gudbiyeen laba qodob oo waaweyn. Waa midka koobaade in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka saacidayaan dhanka Turkiga. Laba qodob oo waaweyn ayay u gudbiyeen. Waa qodobka koowaad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku foogan yahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kula dagaalamo hubkii iyo sidoo kale ciidankii loo tababaray dowladda Soomaaliya, Turkiguna uu tababara. Arrintaas ayaa waxay u sheegeen inay tahay khatar weyn, dowladda Turkiguna wixii ka dhasha ama dhibaatadii ka dhalata ay qayb ay ku yeelan doonto. Dhinaca kale, waxay u sheegeen ama ay u gudbiyeen in haddii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagaboobo inay iska celi doonaan, sidoo kalena aysan u garanaynin madaxweyne. Xaaladda siyaasadeed ayaana cakiran, iyadoona hadda dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey markan dowladdii Turkiga uu sida weyn ugu xiray madaxweynuhu. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Turkiga, isagoona halkaasi u joogay qodobo dhowra oo kala hadlayo Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa wacad waxa uu ku maray in haddii dowladda Soomaaliya 30-ka bisha Juun ee lixaad sanadkan 2026-ka ay doorasho ka qabtaan gobolka Gedo, inay Jubbaland ay qaadi doonto tallaabo adag oo arrintaasi ay kaga hortegayso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu sheegay In dowladda Soomaaliya ay ku qaldayso maamuladii muddo xileedkoodu markii uu dhammaaday kuraasta iska sii fadhiyey. Madaxda maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay in ay iyaga xilligan ay haystaan mandate ay doorashadii ay doonaan ay ku qaban karaan, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ay ku qabato doorasho qof iyo coda. Wixii warar ah ee dhammaan warbixinadan kasoo koro wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaan.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhirayntaan aada arkaysaan, qayb baad ku leedihiin. Halkaan markaan bilaabaynay dhirayntana indhaha uma fiicnayn, maantana waxaad aragtaan qiimaha geedku leeyahay, inkastoo korriinkiisu yar yahay. Midda labaad, wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka waxaan ugu hambalyaynahayaa shaqaalo fiican oo firfircoon runtii inaad leedihiin. Dhallinyaradaa soo dirtay, annaga ciidanaan nahay ama raqallalan baa naga baxaaya. Hadda haddii wasiirka gaashaandhigu Janaal Ciro maxay saas hadduu iisoo fiiro, horaan ka istaagahaya, taliya baan leeyahay. Marka xoogaa keliya waxaa idinka dhimanayd xero ciidan markaad soo gashaan horta inaad ciidan qalbiga ka noqotaan. Laakiin waxaan aada idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo wada shaqayntaad muujiseen, runtii shaqo fiican aad qabateen.
Geedka waxaa waaye Ilaah Qur-aan ku sheegay, qofka geedka beero abaal badan uu helayaa. Dhir la-aan waxaa waaye nolosha ma jirayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah wasaaraddan inaan uga mahad celino hawsha fiican ee wadda wanaagsan ay meelo badan dhir ku beertay. Taliskana waxaan uga mahad celinayna maadaama ay dagaal Shabaab ku jiraan iyo khawaarij, haddana dhirtii deegaanka ay ka fikirayaan, ay maxaa la dhahay magaalada cagaarinayaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa isna munaasabada ka jeediyey hadal dardaaran ah oo ugu baaqay ciidamada iyo bulshada inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka iyo beerista dhulka iyo beerista dhirta.
Maanta waa maalin weyn, sida aada ogtihiinba, horena loo sheegay laguna abaalmariyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xooggaba inay tahay wasaaradda ugu cagaaran wasaaradaha ka jira dalka. Waxay ku timid dhiiranaan ay sameeyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo maaragtay iska xil saaray, iyadoo aanan jirin wax ku garab siiya in la abuuro geedaha. Soo gadan jireen, qarash jeebkooda kasoo bixin jireen, ceelasha u samaysteen. Haddii aad tagteen wasaaradda gaashaandhigga, dhirtu waxaa maaragtay biyaha qalabkii maaragtay ku wareejin lahaa inay leeyihiin wax weliba xoogga la saaray cagaarinta iyo dhireynta. Dalkan waxaa la soo gaaray 30 iyo dhowr sano oo burbur ah. Waxaa la soo gaaray xilli geedaha dhuxul laga beero.